Sidaynu aragno maanta, waxaynu kusoo badanaya ama wadanka ku badan ilmaha koolada watahabaa ku badan. Marka waxay arrintan u baahan tahay mas-uuliyad wadareed, in si maaragtay bulsho iyo dowladba la iska kaashado, ilmahana loo helo xarumo lagu xareeyo, lagu dhaqan celiyo ilmahaas aan waalidka lahayn. Qaab kasta ha u burbureen ama waalid ha u shaqaynayaan ama maaragtay kuwa waalidkoodiiba uu xaaladda ka baxay ha noqdaan, in ilmahaas maaragtay la iska kaashado, loo sameeyo meelo lagu xanaaneeyo si loo yareeyo tacadigaas ay kala kulmayaan suuqa, shaqadii ay ku jireen, xataa haddii ay ama waalid u shaqaynayaan ama ayba naftooda u raadinayaan qutulyoon. Dad badan baan maaragtay mas-uuliyad iska saarayn. Waxaad arkaysaa nin ilmihii yaraa oo kabta uu u baalashayay kabta ka saaraya, lugta cagta ka saaraya, oo maaragtay si xadgudub ah ula bahalgay. Hadda gabdhaaba kusoo biirayba. Gabadhii waxaa laga yaabaaba in dhinac kale looga faa'iidaysto markii la arko ildarnaanteeda iyo dhaqaale daradeeda iyo inaysan cidna ku tiirsanayn, oo halkaa ay ka yimaadaan ilmo kaleeto aan waalid lahayn, uu gabadhaa yar ka soo baxo, ama gabadha yarayd ay xilli aysan u diyaarsanayn dhalmo iyo uur ay halkaa ilmo ku qaado, sababtoo ah waa qof looga faa'iidaystay dan. Marka anigu waxaan soo jeedin lahaa inayn dhammaanteen ilmahaas loo wada istaago, shaqooyinka noocaasana laga saaro.